Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo taageero oo galabta mar kale ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha deegaanadaasi ee Shabeelle usoo warama, Cabdifataax, ayaa Cabdikhadar oo warsoo saaraha caawa uga waramay.
Aadaad umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha raadiyaha Shabeelle. Waa salaamaya. Marka hore, sida la socoto, muddooyinkii dambe waxaa socday howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ururka Al-Shabaab ku baacsanayeen, kuwaasi oo ka socday deegaano dhaca bariga iyo weliba koonfurta magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sida la socoto, saakay ayaa ciidamada xoogga dalka kula eegtay qarax miino dhulka lagu aasay meel lagu magacaabo ama deegaan lagu magacaabo Sinadhaqo, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen laba askari, halka ay sagaal kalena ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda oo iyagoo howlgalladaasi sii waday ayaa galabtay abaara 11-kii waxa ay dagaal qorshaysan ku qaadeen saldhig ciidamada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Labidulle oo dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkaasi saacado badan ayuu qaatay, goor dhow ayuu soo gabangaboobay. Ciidamadu waxay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan deegaanka Labidulle oo fariisin muhiima u ahayd ururka Al-Shabaab.
Waan gartay, Cabdifataax Xubal, waxaad iga warantaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay markaan ka reebno qaraxii ciidamada lala egtay dagaalkii galabta ka dhacay Dhuusamareeb. Khasaarihii ugu dambeeyey muxuu noqon karaa?
Xiriiro kala duwan aan la sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo dhankooda soo gaaray, ururka Al-Shabaabna ay ka saareen deegaanka Labidulle. Dagaalku saacado badan ayuu qaatay, balse saraakiishu sida ay sheegeen wax khasaaraha nooma sheegin welina. Sida ay sheegeen saraakiishu, waxay baacsi ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen hawdka dhinaca bari ka xiga deegaanka Labidulle oo in muddo ahba fariisin u ahayd halkaasi dadka ay ku dhibaatay jireen. Waxay ii sheegeen saraakiishu in weli duleedka magaalada xabado ay maaragtay ka socdaan oo baacsi ay ururka Al-Shabaab weli kula sii jiraan, howlgalladana ciidamadu ay wadaan.
Hadda yaa maamulaya deegaankii lagu dagaalamay? Ma ciidamada dowladda jooga mise Shabaabkii?
Ciidamada dowladda ayaa ku sugan, sidaan kuu sheegay, oo gacanta ku dhigay goor dhow deegaanka Labidulle ee bariga magaalada Dhuusamareeb.
Waayahay, wariyaha Shabeelle magaalada Dhuusamareeb ugu soo warama, Cabdifataax ayuu ahaa oo Cabdikhadar uga waramayey dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo mar kale galabta deegaano hoos yimaado Dhuusamareeb ka dhacay. Wixii kusoo kordha iyo weliba xaaladda magaalada Dhuusamareeb, dhegeystayaasha Shabeelle ku xiran waxaan usoo gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Barnaamijyada iyo wararka soo socdana waad ku maqli doontaan, ugu horeeyo barnaamijka qubanaha wararka Shabeelle ee 9:30 soo gala. Duraan Axmed Faarax, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa xafiiska ku qaabilay agaasimaha barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, Kasar Ario. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii hay-adda cuntada adduunka ay garab istaag ugu muujin lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Soomaaliya. Mas-uulka agaasimaha WFP ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey shaqooyinka wasaaradda iyo xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya, wuxuuna sidoo kale warbixin ka siiyey wasiirka waa dadaalada lagu dhimayo faqriga iyo kobaca nololeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. WFP waxa ay wada shaqeyn ballaaran naga dhexaysaa, waxaana madaxa hay-adda oo aan kulan isku baranay ku xoojiyey sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka socda oo ugu horeeya barnaamijka nagala shaqeynayaan ee Baxnaana ee wasaaraddu u wakiilatay hay-adda, daafurintiisa iyo weliba sidii wakhtiga uu ku gaari lahaa dhammaan bulshada, ayuu yidhi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Meydka qof ajnabi ayaa maanta laga helay xeebta degmada Eyl ee maamul goboleedka Puntland. Warbixinta warkan waxaa eegaya Zakariye Axmed Muuse.
Gudoomiyaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal, Muuse Cismaan Yuusuf, ayaa ka warbixiyey meyd qof ajnabi ah Oo saakay lagu arkay xeebta degmada Ayl ee gobolkaasi Nugaal. Qofka ajnabiga ah ee meydkiisa la helay ayaa la garan la'yahay waddanka uu kasoo jeedo, mana jirto wax caddaymo ama aqoonsi ah oo muujinaya dalka uu kasoo jeedo oo laga helay. Muuse Cismaan Yuusuf ayaa tilmaamay in ay u badan tahay in laga soo tuuray mid ka mid a maraakiibta iyo doonyaha ka jilaabta xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, isagoo tilmaamay in dad ku sugnaa xeebta ay kusoo wargeliyeen meydka baddu ay soo tuftay. Waxaana uu intaasi ku daray guddoomiyaha in meydka ninka ajnabiga ah ay baddu soo tuftay isaga oo gacmaha ka xirxiran, islamarkaana inta badan jirkiisu uu isbedelay.
Waxayna ka dhacday meel Ariiqadaas la yidhaahdo oo magaalada Ayl xeebaheeda ka mida, kagana beegan dhinaca bariga. Adeerow, Soomaali ma ahayn, ajaanib buu ahaa sida ka muuqatay. Waxaana soo sheegay dadka xoogsatada ah meesha ka shaqaysa. Annaga ka maamul ahaana waa tagnay meesha, aniga guddoomiyaha ah iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo dhakhtar, afartayadaasaa tagnay. Wuxuuna ahaa dee mayd muddo badda saarnaa oo maaragtay xubnaha qayb isbedeleen, qayb bahala goosgoosteen sida afka iyo sanka iyo marka, laakiin sida ka muuqatay ninkaas wuxuu ahaa qof cadaana buu ahaa. Adeer, horta ninkan wuxuu ahaa koley dee qof aniga nin qof nin buu noola mooday. Wuxuuna ahaa qof laga soo tuuray saan is leeyahay doonyo ama maraakiibtaas badda ka shaqaysta, waayo waxaa loo sameeyey naxash baa loo sameeyey, naxashkaasaa lagu soo xirxiray. Naxashkiisii iyo isaga iswatadaa soo caariyey xilli habeennimadaas leeyahay uu soo caariyey. Subaxdiina dadkii aaga usoo shaqatagay baa arkay. Hadday arkeenna waxay la soo xiriireen degmaday la soo xiriireen, degmaduna waa tagtay. Sidaas baan maaragtay sawirro iyo uga qaadnay, kabacdina kuwaas.
Xeebaha Soomaaliya waxaa ka jilaabta maraakiib iyo doonyo, waana arrin ku cusub xeebaha dalkeena in nin ajnabi ah oo xirxiran oo baddu ay soo tuftay meydkiisa lagu arko xeebaha dalkeena Soomaaliya.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland ayaa gacanta ku dhigay shabakad Al-Shabaab ah oo qaabilsanayd amaba u qaabilsanayd dilalka iyo qaraxyada waqooyiga magaalada Kaalkacyo ee kooxdaasi ay ka fuliso. Warbixinta warkan waxaa eegeysa Ayaa Nuur.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in howlgal qorsheysan oo ciidanka booliiska ee gobolka Mudug ee qeybta Puntland ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku qabteen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilal kala duwan ka geysatay gudaha magaaladaasi, kuwa oo ka kooban 7 xubnood ah. Sidoo kale saraakiishani ayaa waxay tilmaameen in gacanta lagu dhigay shabakadii Al-Shabaab u qaabilsaneed dilalka gobolka Muduga, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Shabakadani ayaa ka kooban 7 xubnood, islamarkaana ay ku jiraan laba amiir oo markaasi hogaaminaysay kooxdani, sida ay sheegeen saraakiisha sarsare ee maamulkaasi Puntland. Shabakada la qabtay ayaa qirtay inay ka dambeeyeen dilal iyo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay Gaalkacyo tan iyo sanadii 2018-kii, waxaana weli ku socda baaritaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska gobolka Mudug ee qeybta Puntland. Ugu dambeyn saraakiisha ayaa sheegay inay dib u shaacin doonaan magacyada xubnahani la qabtay oo ay ku jiraan laba amiir oo muhiim ah, kadib markii ay soo gabagaboodo natiijada baaristana dabadeed ay u gudbin doonaan maxkamadda ciidanka ee magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka dhacaya falal liddi ku ah ammaanka guud ee magaalada, kuwaas oo lagu dilayay dad caan ka ah magaalada, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Puntland.
Waa mahadsantahay. Jabaan ayaa kordhinaysa howlgalkeeda la dagaalanka waa burcadbadeeda Soomaalida. Aadan Diyeesh ayaa warkan eegaya.
Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in hal sano oo dheeraada ay ku dartay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee ay ka wadaan badaha Soomaaliya. Jabaan ayaa waxaa xeebaha Soomaaliya ka jooga maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal, kuwaasoo howlgallo ka waday Soomaaliya ilaa iyo sanadkii 2009-kii oo burcadbadeedii ugu darnayd ay afduub ka wadeen ama afduubayeen maraakiibta. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Jabaan ay howlgalladaasi ugu wadeen Soomaaliya ayaa ah inay ilaaliso maraakiibta ganacsi ee marta meelaha ku dhow xeebaha Soomaaliya. Joogitaanka ciidamada Jabaan ee xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa muddo xileedkiisa oo hal sano ah uu ku egyahay ama uu dhacaya toddobaadka soo socda. Muddo kordhinta cusub ee lagu daray in ciidamada Jabaan ay kasii howlgalaan badaha Soomaaliya islamarkaana ay xoojiyaan la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ayaa timid kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dalkaasi. Sidoo kale dowladda ayaa kordhinaysa ciidamadeeda badda ee qaybta ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama uu sare u kacay faafitaanka cudurka halista ah ee coronavirus. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida.
Ayaa sanadihii 2008-dii iyo 2012-kii afduubtay maraakiib badan oo maraya xeebaha Soomaaliya oo ay ka qaateen malaayiin dollar oo madax furasho ah. Balse isla xilliyadaasi ayaa waxaa Midowga Yurub iyo wadamo kaleeto ay Soomaaliya ka bilaabeen howlgallo lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi, iyadoo maraakiib dagaal iyo diyaarado la dhigay xeebaha Soomaaliya.
Aadan, waa mahadsan tahay. Fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa sababay in ay go'doon galaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdicasiis Cali Guuleed.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sababtay in qoysas badan ay ku barakacaan guryahooda. Dadka degan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Nabadoon Xaaji Muuse Maaxi oo ka mid ah nabadoonada deegaanka oo la soo xiriiray Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inay kala go-een dadka, maadaama webiga uu ku fatahay dhul aada u ballaaran, kaasi oo saameyn uu ku yeeshay socodka dadka. Nabadoon Xaaji Muuse Maaxi waxa uu sheegay in xaalad adag ay soo wajahday dadkaasi oo ay saameyn uu ku yeeshay fatahaadda webiga.
Gaadiid ma soo galo, doonaa lagu gudbaa, lagu soo adeegtaa. Qofka soo adeegi kara, dadka soo adeegi karin waa ka hayaameen. Gololey doomanka waxaa lagu bilaabay muddo adi bil camala inta ka hor dadka way iska dhex dabaalo jireen. Hadda qofka oo dabaalata way qaadayaan, gaari dameerada way qaadayaan. Marka hadda dooman oo afar ayaa jooga oo xataa caanaha Xamar loo qaadayo oo laga keeno ilaa iyo tuulooyinkaas kale, Muudlin Ismaan iyo laga keeno, waxaa lagu gudbiyaa doomankaas ayaa lagu geeyaa beledka Isgoys Faarax Gulligii hore. Koox kalena waxay ka timid meel la yidhaahdo Maan Dheere ilaa iyo waxay ka timid Sabuun. Marka biyo xoog la waayo, xoog biyaha waxay ka yimideen webiga. Webiga hadday ka yimaadeen, beledkana waa la buuray. Dadkii oo beledka u dhashay aa buurtay, waxay ku buureen lacag ee ayaka iska aruuriyeen, cid oo ka kaalmaysa ma jirto. Hadday buureen, roobka hadduu da-ay, biyihii beledka ka bixi lahaay oo xareedda ahay ayaa guryihii iyo meelihii la fariisan lahay ama meeshii oo salaad lagu dukan lahay aa soo galaya. Marka saas aageed dadka hadda way isxil saareen, waxay sameeyeen nin Ilaahay kuma darnaayo beledka u dhashay ayaa la bariyey, wuxuu u keenay motoor ayuu soo gelay. Motoorkaasi naftadii ayay iska bixilayihiin ee dadka biyaha ay beledka ugu luuqayeen. Waxaa degan dadka u dhashay oo u dhashay degan. Dadkasa 80% way ka hayaameen, 80% way ka tageen. Waxayna ugu tageen dadka dad shaqaale oo shaqaysto ama beera wax uga baxa waayo, dad oo xoogooda ku noolay u badan yihiin. Marka Ilaahay mooyaane cid kale hadda wax ka sugayaana ma jirto, cid hore wax ugu qabatin ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa walax indhahaada ay u jeedaano beledka Gololey waxaa aad degan 500 oo qoys.
Inta badan 80% dadkii deganaa tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana hadda webiga uu buuxdhaafiyey. Inta badan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay jiraan fatahaado sababay dhimasho iyo weliba in dadka qaarkood uu go'doomiyey tuulooyin, kuwaasi oo hadda cabasho u diraya maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe.
Halka warkaasuu idinkaga imaanaya waa shabakadda warbaahinta Shabeelle. Madaxweynaha waa Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu shaqadii ka eriyey xogayaha gaashaandhigga ee Mark Esper, isagoo bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey in sarkaalkaas sare ee Ameerikaanka xilkii laga qaaday. Afhayeen la hadlay madaxda xarunta qaran ee la dagaalanka argagixisada ayaa durbadiiba xilkaas la wareegi doonaa. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii Trump iyo Master Esper ay si cad isku khilaafeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Trump ayaan ilaa hadda ogolaan in doorashada uu kaga adkaaday madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, waxa uuna wacad ku maray in natiijada la shaaciyey uu maxkamad geyn doono. Master Esper ayaa waxa uu madaxweynaha isku qabteen isticmaalka Aqalka Cad ee militariga uu adeegsaday in ay ku caburiyaan deganaasho waa deganaashiyo la-aanta ka dhalatay dibadbaxyo looga soo horjeedo cadaalad darrada midabka ku salaysan ee ka dhacday bilowgii sannadan. Toddobaad ka hor inta uusan Biden la wareegin xafiiska, waa 20-kii Janaayo, ayaa Master Trump waxa uu awood u leeyahay in uu go-aan gaaro. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa booqanaya dalalka Masar iyo Morocco.